Subax walba markuu waaga bariyo, aqoon-yahanadu waxay ku dadaalayaan cilmi cusub oo dadka horey u aqoonin inay soo saaraan. Adduunkana waa mid maalinba maalinta ka dambeysa cilmiga lagu tartamayo. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa nin noolaa 3000 oo sano ka hor oo codkiisa la helay. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena cajiibka ah. Saynisyahano ayaa fuliyey wixii uu ku haminayey nin xilligii Fircoon ku noolaa Masar. Waxay dib u soo saareen codkiisa ayagoo adeegsanaya qalab macmal ah oo lagu sameeyo xididada codka ee ka soo baxa dhuunta. Codkii Nesyamuun ayaa dib loo dhegaystay isagoo xarfo keli ah, taas oo ahayd sida wax kala go'an. Ninkaas wuxuu noolaa xilligii qalalaasaha siyaasadeed ee Fircoonkii loo garanayey Ramses 11, muddadii u dhexaysay 1099 iyo 1069 Nebi Ciise ka hor, oo hadda qiyaas ahaan laga joogo 3000 oo sano. Nesyamun wuxuu ahaa wadaadkii Thebes, waxaana loo malaynayaa inuu doonayo in uu cod adag oo dheer uu yeesho si uu howshiisa uu guto, sida uu inuu heeso. Markii Nasyuman uu dhintay, halkaas ay howshiisa hadalka ay ku dhammaatay. Hadda 3000 oo sano kadib, koox cilmibaarayaal ah ayaa isku dayaya inay dib u soo celiyaan. Waxay adeegsadeen qalab 3D ah oo dib codka ugu daabacayo qalab dhexdiisa, ayadoo loo adeegsanayo xididada hadalka ee Nesyuman oo si deggan loo cabiray, ayadoo loo adeegsanayo meesha uu codka ka soo baxo oo lagu xidhay qalab macmal ah oo codka dhuunta ka soo saara. Ayay sidoo kale isku taxeen erayo la mid ah kuwii uu adeegsan jiray Nesyuman. Waxaa la rumaysan yahay in mashruucan uu yahay midkii ugu horreeyey ee dib loogu soo celiyo codka qof dhintay ayadoo la adeegsanayo caaqilka macmalka ah. Waxay cilmi baarayaasha filayaan in mustaqbalka ay adeegsanayaan kombiyuutaro lagu samaynayo jumladda oo dhammaystiran oo laga helay codka Nesyuman. Cilmi baarista oo ay sameeyeen khuburo ka socota jaamacadda Royal Holloway London York iyo madaxafka Leeds waxay Khamiistii lagu daabacay joornaalka ka warrama arrimaha sayniska. Farsamada dib u soo celinta codka waxay ina siinaysaa fursad gaar ah oo aan ku maqalno qof mar hore dhintay, ayuu yidhi John Fletcher oo wax ka qoray cilmi baaristan, kaas oo ka tirsan jaamacadda York. John Scoville oo sidoo kale ka tirsan jaamacadda York ayaa waxa uu sheegay in hamigii Nesyuman uu ahaa in mar kale codkiisa la maqlo, taas oo qayb ka ahayd wixii uu aaminsanaa. Waxaa lagu qoray naxashkii lagu aasay. Waxay ahayd arrintii uu doonayey, ayuu yidhi Scoville. Qayb ahaan waxaan ku dadaalnay inaan hamigaas rumayno. Marka aadanaha laga hadlayo, dhuunta waxay leedahay meel uu codka soo maro oo hadal caadi ah ka dhiga. Codkaas wuxuu ka soo baxaa qaybta hoose ee dhuunta, waxaana inta badan loo garanayaa sanduuqa codka, balse waxaan maqalnaa oo keli ah markuu carabka soo maro. Codka laga soo saaray dhuunta Nesyuman waxaa dib loo geliyey qalabka daabacaadda casriga ah ee 3D, balse hanaanka dib u soo celinta codka waxaa la samayn karaa oo keli ah marka uu qofka haraagiisii ishaysto weli ayna adag tahay qaybta uu codka soo maro Nesyuman. Marka loo eego haraaga meedkiisa, si weyn ayaa loo ilaaliyey, wuuna ishaystaa. Kooxdana waxay arrintaasi ku xaqiijiyeen ayagoo adeegsanaya qalabka caafimaadka ee CT scanner yaallo isbitaalka Leeds. Tallaabada middan xigta waxay saynisyahanadu u tahay inay adeegsadaan kombiyuutar si jimla u dhammaystiran ay uga dhigaan ereyada laga soo saaray meesha uu codkiisa uu ka soo baxo, sida uu sheegay Brofesor Scoville. Nesyuman wuxuu ahaa wadaadkii macad ku yaalla Amuun oo ku yaalla meesha loo garanayo Karmac ee Themes oo hadda loo bixiyey Lakas. Cilmi baarista ayaa muujinaysa Nesyuman inuu u dhintay ilka xanuun iyo xasaasiyad. Waxaa loo malaynayaa in isagoo ku jira da'diisa kontameeyada uu dhintay kadib xasaasiyad xun oo ku dhacday. Nesyuman wuxuu muhiim u yahay taariikhda fog. Baaritaanka sayniska ee lagu sameeyey haraaga meedkiisa wuxuu gacan weyn uu ka geystay fahamka taariikhda fog ee Masar. Meedkiisa waxaa lagu soo bandhigay madxafka Leeds City ee dalka Britain. Waxaa intaasi ku soo gebagabeynaynaa muuqaal aan kaga hadlaynay nin noolaa 3000 oo sano ka hor oo codkiisa la helay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey.
Isla markaas like inoo saar, subscribe ha ka ilmaamin. Mahadsanid.